Musharax Cabdiqaadir Maxamed Guuleed oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kana sharaxan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu saaka xadhigga ka jaray xafiisyo ugu talagalay inuu ka kaambeyn gareeyo wakhtiga doorashada. Musharax Cabdiqaadir Maxamed Guuleed oo soo bandhigaya cududiisa taageero ayaa waxa uu socod luga ku soo maray waddada weyn ee halbowlaha u ah magaaladaasi Gabiley. Sidoo kale waxa uu shacabka gobolka Gabiley ka codsaday inay codkooda siiyaan oo ay ku hubsadaan lambarkiisa codaynta oo ah 202.
Waxaan leenahay codka waxaan siinanaa musharaxa Cabdulqaadir Guuleed 202 ban codkana lambarkana weeji. Waxaan isku raacanaa fartaa keliya. Ballanteedu waa xisbiga Kulmiye. Codka sooma siino, soo codka sooma siino. Farteennu yaanay habaabin, waa inaad digtoonaataan, waa inaad siisaan codka. Sidaasaan isku ognahay.
Soo dhaweynaynaa musharaxa Cabdulqaadir Maxamed Guuleed Camad Xamadi ayaan ku soo dhaweynaynaa xafladdan. Waxaan la barbar taaganahay hoo iyo hiilba yaan la barbar taaganahay. Codkeena inaan siino soo diyaar uma yihin? Codkeena inaan siino soo diyaar uma yihin? Inaan gacanta qabano soo diyaar uma yihin? Inaan kursiga fadhiisno soo diyaar uma yihin?
Cabdulqaadir Maxamed Guuleed, waxaanan Ilaahay ka baryanaa inaan hawshaa iyo tabcaan isugu soo baxnay. Hawaweynaha beesha reer Xareed aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa ee halkan isugu yimiday. Halkan waxaan xusuustaa waa markii waa hoolkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu wareejiyey wakhtiguu ololaha ku jiray. Maantaba nin bay taagan tahay. Maantana waxaan ku wareejinaynaa Cabash Maxamed Guuleed oo Muuse Biixi Cabdi aanu halkan uga dhisnay, inaan maantana uga dhisanno Cabdulqaadir Maxamed Guuleed. Ilaahayna ha nagu guuleeyo. Waad mahadsan tihiin. Cabashna waxaan ku soo rajaynaynaa inaan kursigaa golaha deegaanka aan saarno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinacay ka baxdaa waa bakayla kale. Codkeenna iyo cudurkeenna iyo xooggeenna waxaynu saaranaa maayirka gobolka Gabiley aynu saarno mustaqbalka Gabiley. Intaa kadib waxa weeyaan Ilaahayna inagu guuleeyey, isagana Ilaahay xilkaanu doorana ha ku asturo ee dadweynaha inuu doorano.
Xafladan xadhigka jarka ee, maxaan ku dhahday, xarunta guud ee xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Cambash, runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaad sidan isku soo abaabushaan dumar, dhallinyaro. Waxaan leeyahay ballanteennu waa 202. Ballanteennu waa 202. Insha Allah guul baan noo rajaynayaa.
Waxaan leeyahay ballanteenu waa 202. Codkeenna Cabash baan siinanaa, Cabash baan siinanaa, saasaan isku ognahay.
Ku timiday ee taageerayaasha Cabasha, waxaan leeyahay maalintaa maalinteeda waxay noo ballana Cabash iyo codka, waa inaynu codka ugu sarreeya.
Ee maanta xafladan furitaanka xafiisyada ololaha aan ku ololeyn doono, halkan aan ka furanno xafiiskiisii guud, dhammaantiin sidaad soo ajiibteen waa idinka mahadnaqanaa. Codkeennana halkan iyo meel kale lagu muujinaya, sanduuqa lagu muujinaya. Waxaan rabnaa codkeennu inuu sanduuqa ka muuqdo oo uu sanduuqa tiradeennu ay ku badato oo ay goob walba ku badato. Calaamadana laydin sheegay. Waxaa kaloo aan halkan rabaa inaan ka sheego dee xisbiyo mucaarida ah ee Gabiley ka jira oo tartamaya. Waxaan rabnaa tartan xalaala oon si nabada u dhaca oo dhallinyarada tartamasa ka dhexeeya in Gabiley uu ka dhaco. Tartankaa wax dhaafsiisan oo xisbiga Kulmiya uu diyaar u yahay ma jiro. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiya wuu subaa, gobolkana cududiisu ku muujinayaa. Xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay dee u soo diyaargarooba tartanka xalaasha ah. Waa inoo 31-ka May, 10 cishaa inooga dhiman, ololihii labaa ka dhiman. Intaasi waxaa la rabaa qof walba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, kaadhkiisa uu soo dhawaysto, lambarkana uu xafido. Sidaasaynu isku ognahay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Eryal, Gabiley.